Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Xuutiyiinta oo gantaalo kala daalay goobihii shidaalka Sacuudiga iyo weliba deegaanada Bageeg iyo weliba Yumbac oo ololaya. Xaaladda Sacuudiga oo caawa aan sahlanayn, islamarkaana xiisadii ugu sarraysay oo taagan. Wararkii ugu dambeeyey duqeymahaasi ayaa sidoo kale qayb ka oo barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Ninkii Putin ah waa uu soo hadlay, waxaana uu ka hadlayaa inuu isticmaali doono hubka wax gumaada nukliyeerka. Maxaa ka caraysiiyey Putin iyo weliba hanjabaadda cusub uu soo saaray maxay la macno tahay? Maraykanka oo ku wareersan, muxuu kala doortaa inuu difaaco gantaalada balastiga mise wuxuu ka hortagaa diyaaradaha droniska? Warbixin dheer oo laga qoray fashilka nidaamyada difaaca Maraykanka ayaa qayb ka oo tabintan kugu haya, iyo weliba Iiraan oo hanjabaysa, Ukraine oo u soo jawaabtay, xaaladda marinbiyoodka Hormus oo Iiraan ay ka dhigtay dhoolatus aan caadi ahayn. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa fiidnimo Isniini ay markaasi sii baxayso, Salaase ay soo galayso, 27-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownin wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan ayaan ka bilaabi doonaaye. Hogaamiyaasha sare ee dalkaasi Iiraan ayaa weli waxay sii wadaan hanjabaadooda ku aadan in fariin toos ay gaarsiiyaan madaxda hoggaanka dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa ku dhacay halis kale oo weyn kadib markii toos ay ula safteen dowladda waddankaasi Maraykanka iyo Israa'iil. Hanjabaadda cusub ee ka timid dowladda waddankaasi Iiraan ayaa loo diray dowladda waddankaasi Ukraine, waxaana arrintani ka dambeysay kadib markii Ukraine ay weerartay markab ganacsi oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyada oo markaa adeegsanaysa diyaarad aan duuliya lahayn. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Ibrahim Caziizi, weliba ah mid ka mid a ragga ugu muhiimsan guddiga amniga qaranka ee dalkaasi, ayaa wuxuu yidhi weerar kasta oo lagu qaado Iiraan wuxuu leeyahay qiimo ay bixin doonaan cid kasta oo weerarka soo qaada. Maraykanka iyo weliba Israa'iilna way garanayaan, way og yihiin waxa ay gasho iyo waxa ay guddo iyo waxay baabi'in karto Iiraan. Sidaas daraaddeed jawaabta Ukraine waa mid imaan doonta, weliba dhowaanay arki doonaan. Iiraan ayaa weerar iyadu markaasi sheegtay jawaab la'aan inuusan jiri doonin. Ukraine ayuu ku eedeeyey xisaab qaldan inay isku dhufsadeen, laakiin jawaab culus waxay ka timid madaxweynaha fashilka hareereeyey ee dalkaasi Ukraine, Volodymyr Zelenski. Ninkan oo waraysi siinayay Sky News ayaa waxa uu isagu markaasi ka jawaabay hanjabaadda ka timid Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ninkan ayaa dalkiisa inuu difaaco waxa uu ka doortay inuu dhegaysto Israa'iil iyo weliba Trump si u raaligeliyana dalkiisa iyo dadkiisa intuu samata bixin lahaa. Waxa uu doortay inuu noqdo markaa derbigii la isaga dhigi lahaa dhimbisha iyo weliba markaasi gantaalada ka imanaya Ruushka iyo weliba Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan horey ay u weerartay Ukraine, lama hayo Iiraan meelay ku sheegatay weerar iyadu ay qaaday. Asalka warbaahinta reer galbeedka iyo weliba markaasi sirdoonadooduna ma aysan soo bandhigin Iiraan goobay ku weerartay Ukraine, laakiin wuxuu leeyahay Ruushka waxay siiyeen diyaarado drones. Okay, Maraykankaba wuxuu siiyey marka hub aan caadi ahayn dowladda Ukraine. Maraykanka miyaa markaasi awooda hadda in toos u weeraro Ruushka? Waa maya. Ruushka miyuu yidhi waa ka jawaabaya oo gudaha waddankaasi waxaan weeraraya hantidiisa ama magaalooyinkiisa Maraykanka? Ma dhihin. Sidoo kale Ruushku wuxuu ka soo iibsaday, waa laba dal oo masaalix iyo dana ka dhaxayso. Muxuu u soo iibsaday haddii la yidhaahdo waa sheeko kale, laakiin Zelenski wuxuu ku leeyahay Ukraine haddaan nahay Iiraan hore bay noo soo weerartay. Iyagu wuxuu yidhi dad wax kasta laga filan karo. Ninkan wuxuu ku riyoodo buu iska soo qaatay, nin u hadlay oo kale. Waa wuxuu yidhi Iiraan waa dad wax kasta laga filan karo, islamarkaana suurtagal ay tahay inay qaadaan tallaabooyin argosia. Ummad ka doqonsan ninkan bini aadan ka doqonsan maba jira baad is leedahay. Sababto ah waxay tahay adiga jabhad baa kugu furan. Jabhadda kugu furan waxay tahay in aad Ruushka la dagaalamaysid. Maxaad jabhad labaad adigu cadow cusub maxaa u kasbanaysaa? Nin baad la dagaashan tahay, dagaal baa kala dhexeey. Qof kale miyaa inta daandaansatid markaasi aad leedahay bal waa kugu soo duulaya ama ku duqeynaya, adigoo og weli in hawshaadu ay fanole fara kama qodnayn Oysan sahlanayn markaa adigoo og haddii aad tidhahda ka waran jabhad kale waa isku furaya, saas buu sameeyey. Adigoo Ruushka la dagaalsanayd ayaa hadda markaas Iiraan cadow kale ay kaa dhiganaysa. Miyay markaa Yurub caawin doontaa? Ma caawin doonto. Iiraan maxay qaadi doontaa? Maxay ka qaadi doontaa Ruushka wuxuu ka qaadi waayo? Maya, oo Iiraan kama xoog badna Ruushka, laakiin laba cadow markaad isku darsatid iyo hal cadow markaad adiga haysatid, yaa wax markaa waxaa wax laga qaban karaa? Mid markay tahay hadda waxa waaye laba waayo. Yurubna kuma soo socoto gantaal 2000 oo markaasi kilomitr jaraya waa helayaan kuwan. Marka waxay leeyihin annagu kuwan Diego Garcia dadkii duqeeyey. Yurub waxay tiri annagu cunaqabateen iyo meelahaas inaan soo marmarno mooyaane, Zelenski annagu tabar kuuma hayno. Marka Iiraan waa soo hanjabtay, Zelenskina waa u soo jawaabay. Maxaa dhici doona maalmaha soo aadan? Waktiga iyo waayuhu ayaan u dayn doonaa iyo weliba jawaabaha kale ee ka soo baxa. Iiraan waxay samaynayso waa wax aan caadi ahayn. Dhoolatus ayayba u beddeshay marinbiyoodka Hormus. Saacadihii ugu dambeeyey hadallada ay jeedinayeen waxau ahaa in dhoolatusba ay ku samaynayaan marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxay sheegtay weli inay si buuxda u maamulayso marinbiyoodka Hormus. Shalaytolo markab bay gubeen. Kii diida halka gantaalkiisa baa yaqaana bay leeyihin. Waxay iyagu sheegeen markabka aan soo codsan dee jawaab in markaasi isagu helayo iska mara dhanka markaasi koofureed. Miinooyin bay ku aasay, miinada haddaad ka badbaadi gantaal baa ku yaal. Donald Trump wuxuu hakiyey duqeymihiisii kadib markii ay fashilmeen difaacyadiisa. Iiraan waa soo hadashay, waxay tidhi annaga wax wada hadal oo aan codsanay dib inaan u bilowno ma jirto. Marinbiyoodka Hormus annagaa haysana. War la yaqaana soo ma? Saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen duqeymihii ugu dambeeyey in natiijadoodu ay ahayd kuwa fashil ah. Waxbaa laga filayay, laakiin natiijadoodu waxay noqdeen kuwa aan waxba soo kordhinayn. Marka taliyaasha ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale waxay ka digeen kaydka gantaalada iyo difaaca Maraykanka. Marka warbaahinta Iiraan waxay sheegeen in ciidamada marka Iiraan ay celiyeen ilaa lix markab oo isku dayay inay maraan waddada sharci darrada ah ee Iiraan. Marka dhanka Cumaan Iiraan sharci darra bay u tahay. Halkaas haddaad isku dayda inaad soo martid, Iiraan baad isfara saaraysaan. Marka waxay leedahay ma rabta inaad martid haa Strait Hormuz, waxaad soo maraysaa dhanka calanka uu ka taagay agtiisa, dhanka Iiraan ay leedahay jasiiradaha Qishim iyo Khark agtooda ah, halkaas baad soo maraysaa. Laakiin dhanka Cumaan baa isku maraysaa oo biyaha dhan Iiraan waa ka leexane. Waxaas ma qorto Iiraan. Marka marinka dhanba 38 kilomitr baa la tilmaamaya. 38 kilomitr Iiraan see uga ilaalinaysaa adi? Marka 38 kilomitr Iiraan see uga ilaalin kartaa? Nin 2000 oo kilomitr gantaal isagu haysta, gantaal laga tuuro, weliba haysta gantaalada takhasuska ah ee loogu talagalay dhanka marka maraakiibta oo lidka maraakiibta la yidhahdo. Marka wareer xooggan baa haysta Maraykanka iyo weliba xulafadiisa. Markaasi xaaladihii ugu dambeeyey ee Iiraan waxaa hadda ay markaas isugu soo ururayaan Iiraaniyiintu in toos ay u hanjabayaan, isla markaana hadda ay muujiyeen in dhanka guusha ilaa hadda iyagu ay haystaan. Iyagu waxay ku guulaysteen inay baaqi ahaadaan, burbur ha gaaro, laakiin hadafkooduba wuxuu ahaa inay jiraan iyagu, inaysan markaa khatar aysan ku imaan, in culays markaa aysan markaasi dareemin oo dowladdoodu aysan burburin. Laakiin weli waxay awoodeenba inayba qabsadaan Hormus oo markii hore aan ahaynba meel iyagu haysteen. Qiimaha shidaalka hadda waxa uu ku dhowaad kacay 7.8 baa laga hadlayaa. $100 buu kusii dhowaanayaa, 90-ka buu isagu hadda sii dhaafay. Markaa 90-ka afku waa geliyey already, marka 90 iyo dhowr baa laga hadlayaa. Wararku waxay sheegayaan marka bisha Juun heshiiskii dhacay inuuba Trump u roonaa. Hadda Iiraan waxay rabtaa Hormus iyadoo haysata in wax kalena ay sii dalbato. Weliba khataro waaweyn ayaa ka dhalan karaya. Iiraan hadda waxayba diyaarinaysaa baa leeyahay sidii ay u qabsan lahayd magaalooyin iyo weliba meelo hor leh oo dalalka Khaliijka ah haddii dhulkoodu lagu soo duulo. Haddii la qabsado jasiirado ka mid ah kuwa Iiraan, waxay iyaguna qabsan doonaan Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka baa layidhi. Warbaahin dalkaas Iiraan saas bay qoraysaa. NBC News wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu rabaaba in uu la'yahay waddo uu isagu isaga difaaco gantaalada iyo droneska Iiraan. Marka wuxuu leeyahay ma waxaan doortaa inaan ka hortago gantaalada Iiraan mise waxaan doortaa inaan ka hortago droneska? Miduu ka hortagayo kiiba ki kale waa ka daran yahay.
Kan haddii uu difaaco, kanaa soo gudbaya, isla markaana wax leynaya, burburinaya. Ha dhihin baqaaradii ay yaaleen diyaaradihii, kuwii droneska ah, meelihii hubka u yaaleen, meelihii kale ee la dhigay agabka muhiimka ah, meelihii ay seexanayeen ciidamada, waxaasoo dhan waa la basbeeliyey. Markaas weerarka hal saldhigay kusoo qaadaan, 2 ilaa 3 cisho bay soo weerarayeen, saldhig oo dhan waa lagu kala guuraya, meel markaasi lagu sii sugnaado umaba ekaanaysa. Markaa dalka Sacuudi Arabia, Sacuudi Arabia waxaa ka socdaa waa waxaan caadi ahayn. Xaaladihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay halkan aad arkaysaan waa deegaanka Bugeeg. Bugeeg waxaa la yidhaahdaa waa deegaan muhiim u ah dalkaasi Sacuudi Arabia, waa goobaha shidaalka lagu sifeeyo. Markaasi warshadda ugu weyneed markaasi shidaalka ceyriin sifaysa ee Bugeeg, Abgeeg waa loo yaqaanaa, waa dadka dhankaasi iyo markaasi bariga. Gantaalle ayaa ku dhacay qaybo ka mid a xarunta oo olol uu ka baxayo, qiiq iyo holac ayaa halkaasi qariyay. Muuqaalo laga soo qaaday oo satellite ama dayax gacmeedyadu ay qaadeen ayaa lagu arkayay diyaarado drones ah oo markaasi ay tuureen Xuutiyiinta in ay ku dhaceen. Markaa bayaan bay soo saareen Xuutiyiintu, waxaanay leeyihiin ciidamadayada weerar ayay fuliyeen. Weerarkaas military wuxuu ahaa bartilmaameed xarumo goobo muhiima oo la xiriira gudbinta iyo sahayda shidaalka ceyriin ee bariga dalka Sacuudiga, lana geeyo magaalada Yumbuc. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in lagu fuliyey dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Ciidamada Yemen ayaa waxay ku sheegeen weerarkan inuu yahay jawaab ay ka bixiyeen gelitaanka diyaaradood drones ah oo Sacuudigu ay lahaayeen oo hawada Yemana. Ka waran adiga, diyaaraddii droneska ee xalay ay soo markaa Sacuudiga soo geliyeen ayaa waxaa looga jawaabay in la duqeeyo goobihii shidaalka ceeriin ee dalkaas Sacuudiga. Xuutigu waxay qaadeen tallaabo khatar badan, aad iyo aad u khatar badan. Ka waran diyaarad basaasoo la soo geliyey ayaa jawaabteedu waxay noqonaysaa in la duqeeyo goobihii shidaalka Sacuudiga. Ila wareedyo dhanka Yemana ayaa waxay sheegayaan 48-dii saaca lasoo dhaafay la bartilmaameedsaday saddex markab oo shidaal Sacuudiga leeyahay, 16 markab oo Sacuudigana waa la celiyey. Waxaa kale hadda la sheegayaa in Yeman xayiraad ay kusoo rogtay hal markab oo shidaal oo Sacuudiga markaas isagoo rabay inuu usoo gudbo dhanka marinbiyoodka Babel Mandab, marka mana geli kara mana bixi karta baa layidhi. Marka hore waxay u duqeeyeen Aramco Jayzan, haddana waxaa lagu leeyahay waxayba duqeeyeenba oo markaasi goobihii shidaalka ceyriin ee Bugeeg. Bugeeg 2018-kii, 19-kii bay laba jeer, saddex jeer camal duqeeyeen. Waxaan laga heshiiyey markaas, waayo waa meelaha ugu muhiimsan shidaalka Sacuudiga. 7-dii milyan ee Sacuudiga maraakiibta marinbiyoodka Hormus xal buu u heli lahaa, culays ba ha iska ahaato, maraakiib yarar buu saari lahaa, Suways buu marsiin lahaa. Hadda mushkiladda ka jirtaa waxay tahay goobihii shidaalka laga soo saarayay ayaaba duqaymo ay ku socdaan. Marka la duqeeyo goobihii, waa arrin aad iyo aad u khatar badan oo saameynaya Sacuudiga, maxaa yeelay wax soo saarkii Sacuudiga ayaa meesha ka baxaya. Sidoo kale waxaad u baahanaysaa sannado badan si dib u habeen aad ugu samaysid goobahaasi haddii waxyeello aad u xun la gaarsiiyo. Tusaale, fiirinta dagaaladu ay socdeen, Iiraan si xun bay u baabi'isay Qatar gaaskeedii. 5 sano ayay qaadanaysaa Qatar in ay booskii shalay ay taagnayd ee shidaal soo saaridda ay markaa dib u istaagto. Ha marka bal fikirkaaga, maxay u dhimi doontaa Sacuudiga tallaabtan halista badan ee Xuutiyiintu ay qaadeen? Fikirkaaga bal markaasi commentiga hoose nagula wadaag. Kow, maxay u dhimi doontaa? Kow, waxaa iman doona cadaadis dhaqaale. Bartilmaameedsiga dhuumaha iyo marka la eego iyo sahayda shidaalka ee geeya Yumbuc iyo weliba meelihii ay ka imanayeen saliidda ceyriin ee Bogeeg waxay carqaladaynaysaa dhoofinta shidaalka Sacuudiga. In la kordhiyo khasaaraha dhaqaale ee Sacuudiga gaaraya ayaana Xuutiyiintu ay hadaf kaga leeyihiin. Awood ciidan bay muujinayaan sidoo kale. Qodobka labaad wuxuu yahay in awood ciidan ay markaa muujinayaan Xuutiyiintu. Waxay doonayaan inay ismuujiyaan awooddoodu ay tahay miday gaarayso meel kasta oo ka mid a Sacuudiga, kaabayaashooda tamarta. Saddex, jawaab celin. Yacni dharbaaxo yar haddaad igu dhufatid, mid weyn baan kugu dhufanayaa. Mar walba dowlad iyo jabhad markay dagaalamaan, dowladda ayaa khasaare badan.
Sababta Xuutiga waa sax inay khasaare iyo dhibaatooyin gaarayaan, laakiin dekadoodu waa xiran tahay 11 sano, airportkoodii waa xiran yahay 11 sano, goobahoodii, bangiyadoodii, bangigii weynaa waa ka rartay, adiga Cadan baad geysay, xanibaad baad kusoo rogtay, mushaaraad ma qaataan, macaawino bay ku nool yihiin iyo weliba markaa kaalmo gargaar. Dad waxaasoo dhan ba aad ku samaysay, haddii aad duqaysid maxay usoo kordhinaysaa? Wax badan oo kale khasaaraha ma gaarsiinayso, dadka rayidka unbaa marka ku baaba'aya, iyagoo baabaa dhaqaale jooga markii horeba. Sidoo kale Xuutiyiinta maanta maxay uga duwan yihiin kuwii 2015-kii, 18-kii? Xuutiga maanta khubaradii Iiraan ay usoo dirtay uma baahna gantaal iyo diyaarado inay usoo diraan Iiraan oo is haysta. Hubka Xuutiyiintu ay isticmaalaan gudaha Xuutiga ayaa lagu sameeyaa. Warbaahinta gudaha ee Carabtu waxay leedahay iyo falanqeeyaashu, Xuutiyiintu maanta waxay marayaan heer hubkoodii iyaga ay soo saartaan, inay awoodaan in iyaga ay soo saartaan, isla markaana ay meelaha ay doonaan iyagu ay ku gaari karaan. Marka waa arrin kale oo khatar badan oo Xuutiyiinta iyagu markaasi ay la yimaadeen. Darbaaxo culus bayna noqonaysaa haddii arrintan aan markaa laga shaqaynin oo dhinacyada aan laysu soo dhoweynin. Xaalad khatar badan ayaa ka dhalan doonta iyo culays ka yimaada mustaqbalka, in Sacuudigana shidaalkiisa uu isagu helo, Xuutiyiintana culays mar walba way ku jireen, wayna kusii markaa jirayaan oo kusii ziyaadayaan. Marka awooddaasi ayay muujinayaan oy leeyihin annagu waan samayn karnaa. Sidoo kale xoojinta xayiraadda badda, goobihii shidaalka laga soo saarayana way duqeynayaan, meelihii uu marayana way la dagaalamayaan. Intii yareeda kuusoo baxdana ma gaarsiin kartid, oo meeshaad gaarsiin lahayd jidkii baa loo fadhiyaa, goobihii laga soo saarayana waa la duqeynayaa. Waa culays kale oo markaasi aan sahlanayn. Sidoo kale cadaadis siyaasadeed waxay isku dayayaan Sacuudigu ama Xuutiyiintu inay markaasi ay ku cadaadiyaan in ay markaa ka qaadaan xayiraadda garoomada diyaaradaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiyiintu. Sacuudigu marka wuxuu kordhin karaa difaaca xarumaha shidaalka, laakiin ma awoodo, waayo hubkii Maraykanku kii wax soo saaraya baa askartiisii la dilayaa oo difaacan la maanta. Waxaa dhici kara marka weeraro jawaabo military oo Sacuudigu isagu ku duqeynayo goobaha korontada, goobaha muhiimka ee dalkaasi Yemen, gaar ahaan Xuutiga. Laakiin Xuutiga markaad duqeysay, tii hore mid ka weyn buu duqeynaya. Mar walba ninka guriga dhalada ku jira ayaa nugul marka laba bardhigo ninka kale isagu waxba aan haysan, isagoo cagacadda ah buurahaasi iyo jabalada korkoodu qori ah ku haysta kuna dagaalamaya. Marka Iiraan uma baahna hub maanta toos Xuutiyiinta inay soo gaarsiiso, laakiin Xuutiga isagaaba awoodayba marxalad wuxuu marayaa in uu hubkiisa isagu soo saarto iyo gantaaladiisa, weliba horumar uu isagu ku sameeyo. Ninkii Putin ahaana waa soo hanjabaya. Putin wuxuu leeyahay marxaladda xigta waxay noqon doontaa marxalad aan isticmaali karo hubka waxgumaada ee nuclearka, waana arrin khatar badan oo aan sahlanayn. Madaxweyne Putin ayaa wuxuu sheegay marxaladda hadda lagu dhisayo nidaam caalami ah inay socdaan tartan iyo weliba iska horimaadyo xooggan oo u dhexeeya quwadaha waaweyn. Ruushka wuxuu sii wadi doonaa difaaca amnigiisa, cadaaladda iyo weliba wuxuu ugu yeeray in runta la caddeeyo. Wuxuu ku tilmaamay dalkiisa inuusan ka laabanayn mowqifkiisa. Ruushka wuxuu gaari doonaa dhammaan howlgalka ujeedooyinka militariga dalka Ukraine. Magaalo kasta oo aan doonayno waa gaaraynaa, buu leeyahay. Go'aanka istaraatiijiga dowladda Ruushka ee ku salaysan yahay danta shacabka Ruushka. Hoggaanka Ruushka iyo shacabku way midaysan yihiin buu, diyaar bay u yihiin si adag inay u difaacaan. Marka fariintan wuxuu ka hadlay cunaqabataynta markaa reer galbeedka, digniinta Ruushka ee ku saabsan nuclearka Yurub. Fariintaas baa gaartay. Yay gaartay markaas? Sidoo kale markaasi waxay gaartay Jaban. Jaban fariin baa loo diray. Jaban waxaa la yidhi haddii aad isku dayeysaan in aad markaasi madadaalisaan Ruushka, ma idin soconayso. Marka Ruushku wuxuu uga digay Jaban isticmaalka hubka nuclearka iyo weliba dowladdaasi inay nuclear samaystaan. Ruushka si kulul ayuu ugu jawaabay Jaban. Wuxuu yidhi tallaabo kasta oo markaasi isugu dayeysaan inaad ku yeelataan hubka nuclearka, waxaad kula kulmi doontaan jawaab adag oo aan sahlnayn, weliba dalalka dariska. Yaa waay labada dalee dariska? Waa laba wadan waan ku sheegi doonaa, laakiin muuqaalka sii share garee, like markaa ku dhiirigeli. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka waxay sheegtay in dalka Jaban haddii hubka nuclearka qorsheeda ay ku darto dib u dhiska ciidamada, khatar ay gelin doonto amniga bariga fog ee Ruushka. Moscow waxay caddaysay in dalalka dariska si adag ay uga falcelin doonaan Haddii Tokyo ay isku daydo tallaabadaasi. Markaa saddex mabda ayaa jira Jaban. 1960-meeyadii waxaa dhacday Jaban inay ku dhaqmay siyaasadda inaysan yeelan hub nuclear, inaysan soo saarin hub nuclear iyo inay ogolaadaan hubka nuclearka in lagu keediyo ama la geeyo markaasi dhulkeeda, inaan la geenin nuclear dhulkeeda ama aan lagu keedin. Marka mabda'aasi waxaa soo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore, ninka la yidhahdo Sato, 67-dii, laakiin sharci rasmiya maaha. Hadda bay rabaan inay nuclear markaasi bilaabaan ama ay ka doodayaan. Marka wasaaradda difaaca Jaban baa soo jeedisay marka qorshahan, iyo wasiirkeedu wuxuu leeyahay waqtiga la joogo dib u habayn in saddexda mabda' nuclearka aanu samayn. Ruushku wuxuu yidhi marar badan ayaan ku celcelinay buu yidhi, si adag ayaan uga soo horjeednaa suurtagalnimada hub nuclear inaad samaystaan. Sababta uga soo horjeeda maxay tahay? Sababtoo ah Jaban waa dowlad ay leedahay Maraykanka. Dhanka kale masaalixda iyo danaha Maraykanka bay ka shaqeeyaan. Ruushka ma rabo marka khatar inuu dalkiisa geliyo. Halkaas yaa jooga? Shiinaha. Shiinaha Taiwan baa halkaasi ka jirta oo uu rabaa inuu qabsado. Marka Ruushka iyo weliba Shiinaha waa mataano, waa far iyo faraante maanta. Marka sinaba ugama markaasi tanasulayaan xaqay leeyihiin. Waxay keenaysaa marka in dagaal la isku baaba'o la galo haddii indha adeegan uu isagu sii socdo marka oo ay Jabaniyiintu rabaan nuclear inay ku samaystaan. Waxaana uu aaminsan yahay tallaabadan Ruushka in Maraykan gadaal uu ka riixayo. Guud ahaan barnaamijkeena iyo weliba tabinteenna caawa naga intaa. Insha Allah barnaamijkeena umuuraha Soomaaliya ayaad dhowaan daawan doontaan oo idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gareeya, saaxiibada la wadaaga. Salaam.